Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirada federaalka Soomaaliya, wasiirada Galmudug, xildhibaanada iyo senatarada labada gole, ganacsatada, culamaauddiinka, kabeniga Heeko oo maanta halkan xafladdan soo abaabulay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaah baa mahadsan. Ilaahay baan mar kale iyo mar labaad u mahad celinaynaa halkan maanta aan joognay na soo gaarsiiyey. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin wakti dheer dreamkii ku jiray deegaankaas Galmudug iyo Soomaaliya oo meeshaasi runtii muhiim u tahay, lafdhabar u tahay, dreamkii ku jiray ay rumowday. Maantay waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno labada kabani ee Heko iyo Mitag oo halkan ku saxiixaya heshiiska dhismaha dekedda Hobyo iyo ganacsatadii soo abaabushay halka wax u marayaan. Waxaan rabnaa inaan caddayno dhaqaalaha maanta dekeddaa loogu talagalay 71% percentage ah ayaa akoomada ugu jira. Waxaa kaloo runtii diyaar ah oo kulligiina wada og tihiin ganacsatadii Soomaaliyeed lacagta ay la taagan tahay. Maanta ay xafladdu dhammaato, wixii ka dambeeyana aan leeyahay maalmo kooban bay ku dhammaan doontaa. Waxaan rabaa wax yar inaan history aan gadaal ugu laabto, halkee wax ka soo bilowdeen, dadaalkan yaa ka qayb noqday, waktigii dheeraaya uu socday in la xaqiijiyo baaritaankii iyo istaadhigii dekedda laga sameeyey oo hal sano iyo samtii soo socday, ciddii waday inaan iyadana aan maaragtay runtii aan wax yar ka taabanno. Deegaanka dadaal badan baa ka socday. Waxaa ka mid ah oo runtii dadka soo jeediyey dad Soomaaliyeed aad og tihiin, niman la yidhaha Baraarug, oo runtii waddada aad aragteen oo 240 kilomitir ah deegaanku aan waxba ka jirin bilaabay. Waxay soo jiidatay dad tiro badan gob Ilaahay maanta. Waxay soo jiidatay dad tiro badan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro soo aruurisay oo dekedda oo soo aaday dekedda Hobyo inay dhisanto. Waxay soo jiidatay dhalinyaro tiro badan waxaad og tihiin ayagana inay dadaal badan ka sameeyeen. Dhalinyaradii abuurtay istaadhigii iyo dadaalkii dhismaha dekedda soo bilowday ee Baraarug, runtii wax la hilmaami kara maaha. Dadaal Soomaaliyeed odayaashii madaxda u ahaa oo Faysal iyo Cabdullaahi Kaahiye iyo Bashiir iyo runtii maantay dadaalkan aan halkan u joogno qayb weyn bay ka noqdeen dadkaasi, waana inaan halkan ka tilmaannaa. Sidaasoo kale iyagana waxaan runtii aan la ilaawi karin dadaalkii xilladii warshadda maantay dhammaadka ah oo sugaysa in dekedda laga raro milaxa, warshaddii ugu weyneed oo Afrika laga sameeyo, oo iyaduna maaragtay runtii maantay soo diyaar garowday, shaqadeeduna ay dhammaatay.
Dadkii abaabulay iyo ganacsatadii shaqadaa qabtayna ay ahaayeen, ay ka mid ahaayeen dadkii dadkan indhahooda ku soo jeediyey maanta shaqada halkan maraysa in la qabto. Sidaasoo kale waxaa runtii aan wax la hilmaami kara ahayn oo taariikhi ah nidaamkii odaynimada iyo mas'uuliyadda iyo hoggaanka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka sameeyey iyo saaxiibkiis Liibaan Axmed Xasan ay ka sameeyeen inay abaabulaan, dadaal iyo waqti geliyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhida ee Hobyo Investment inay ku qanciyaan iyagoo midaysan inay shaqadan soo qabtaan, inay horumarkaan sameeyaan. Waxaan la hilmaami karin shirarkii tira badnaa oo dhowrka shir ahaa oo madaxweynuhu abaabulay ee si dekedda Hobyo u samaysanto, shirkii Dhuusamareeb oo madaxweynaha Galmudug uu abaabulay, waqti badan gelshay, dadaal badan uu gelshay, dadka maanta halkan fadhiya inay halkaas soo gaaraanna uu miisaanka badan ka sameeyey. Sidaasoo kale madaxweynaha federaalka ah asagana fadhigiisii Dhuusamareeb markii uu joogay, ganacsatadii dekedda iyo dadaalkii iyo waqtigaasna uu geliyey iyo dhiirigelintii oo uu tusiyey dadka Soomaaliyeed maanta mas'uuliyadda ugu muhiimsan waxaa weeye in ay wax qabsadaan oo ayagu ay dadaal sameeyaan, dowladnimaduna ay garab taagan tahay. Ayaduna waa dhiirigelin runtii ee aan la hilmaami karin. Dekedda Hobyo waa deked Soomaaliyeed, waxay u furan tahay ganacsatada Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaa u furan inay maal gashadaan, waxaa u furan inay deegaan ka samaystaan. Hobyo waxay tahay magaalo ganacsi oo Soomaaliya oo dhan albaabkeedu u furan yahay. Cid kasta oo maantay Soomaali ahi albaabkii Hobyo waa u furan yahay. Waxay noqon doontaa talooyinka madaxweynaha iyo siyaasadda Galmudug oo ganacsi oo Hobyo laga rabo meesha Soomaaliya ugu ammaansan Hobyo inay noqoto. Cid walbaaba maaragtay ay ku qalbi adeegto, cid walbaaba ay ku qanacdo. Soomaaliya dadka jooga oo Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, xudunta Soomaaliyeed waa Hobyo, xudunta ganacsiga oo Soomaaliyana Hobyo noqonaysa. Waxaad arkaysaan xaqiiqa ah daraad madaxweynaha Turkigu markabkii ugu weynaa oo shidaal soo saara inuu soo sagootiyey, Hobyana u soo diray. Maantay waxay cid kasta oo ganacsiyihi qalbigooda ku jirta inay Hobyo ahdo, madaxweynaha Galmudugna ay raacdo. Mar kale iyo mar kale baanu idiin mahad celinaynaa sidaan mugga leh, sharafta leh, qiimaha leh qarankii Soomaaliyeed madaxdiisu aysan u kala harin oo aad u dhiiri gelinaysaan dekedda Hobyo inay dhisanto. Sharaf iyo wanaag iyo cizi baa Allah idin siiyo. Annaguna inaadna garab taagantihiin baan garanaynaa. Shaqada intaasna waa dhammaystiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga.
Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.